Assalaamu calaykum. Client aan la shaqeeyey oo website u sameeyey sanad ka hor ayaan rabaa websitekiisi inaan dib u habeeyo oo aan kusoo daro waxyaabo cusub, designkan aan ka bedelo. Marka waxaan jeclaystay inaan kula wadaago stepska aan maro markaan client website u sameynayo, laga bilaabo markaan ku heshiino inaan shaqada u qabto ilaa iyo markaan u dhammaystirayo. Waxaan rajeynaya marka muuqaalkan, haddii aad tahay freelancer cusub ama qof dabcan dee xirfado hore u lahaa oo raba xirfadihiisa inuu ku shaqaysto, inay kuu noqoto steps ama tallaabooyin wax badan kaa caawin doona. Haddii aad ka daawanayso muuqaalkan meelaha shortiska ah sida TikTok iyo reelska ama meelaha muuqaalada gaagaaban, bye bye. Haddii aad ka daawanayso YouTube-ka, kusoo dhawow. Ugu horeyn clientiga waa kana dabcan, oo websitekan waxaan sameeyey sanad ka hor, hadda wuu sanad jirsaday. Waxaa lagu soo gudbiyaa koorsooyin dabcan ku saabsan media and communication, oo saa ujeedaanba xitaa wuxuu haystaa dabcan review fiican ayuu haystaa oo arday badan ayaa ka faa'iidaysteen. Marka waxaan qorsheynayna hadda inaan wax ka bedelno website-kii oo aan qeyb cusubna kusoo darno. Tusaale ahaan, qeyb booking laga sameysan karo oo ustaadkan websiteka iska leh laga booking gareysan karo, dadkuna ay sameyn karaan dabcan one on one. Adiga qofkii raba inuu ustaadka si qaas ula kulmo amaba talooyin weydiiyo, ama ha ahaato qof shaqo raba inuu meelo sasare gaaro, ama qof manager ama qof CEO oo raba inuu tala helo, inuu booking ka sameysan karo websiteka gudihiisa. Marka websitekan sidaan u ahaa dabcan, haddana waxaan ka dhignay qaabkan saa ujeedaan, qaabkan ka dhignay. Designkana waxbaa ka bedelay oo saa ujeedaanba waxaan ka dhignay design aad u qurux badan. Dabcan headerka marka hore saa ujeedaanba sticky ma ahayn, hadda kan just let's say sticky wey. Marka lasoo dhaco waxaan sameyn doonaa sticky header. Sectionkana u yeelnay oo sheeko yaro dabcan ama about us yaro ku saabsan qofka iskale websiteka. Sidoo kale halkan koorsooyinka dabcan uu bixin doono waa storytelling, communication skills, international relations iyo dabcan waxyaabaha ku saabsan political scienceska ayuu dabcan loogu talagalay websitekan lagu bixiyo. Halkan waxaa ku yaala testimonials iyo qeybtan oo qofka markuu emailkiisa geliyo aan rabno in loo diri karo guide free ah. Tusaale ahaan, qof markuu halkan emailkiisa geliyo in automatically u dhaco ama uu arki karo page uu kala degi karo sample yar ama waxyaabo yaroo websiteka ugu talagalay si free inuu ku bixiyo, taasoo dabcan ka dhigaysa in ay helaan emailo fara badan ama email ay collect gareeyaan si hadhow xayeysiin ay ugu sameyn karaan. Iyo qeybtan oo ah coachingka inuu qofka ka apply gareyn karo. Marka gebi ahaanba websiteka sidaan oo kale markaan sameynayo, from maalinka koowaad ilaa markaan dhameynayo, process nooceen raacaa ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin waxaa yar ukaadi, computerka dabkiisa iga dhici rabaa. Soo noqod wanaagsan ilaa muuqaalka weli haddaad daawanayso baa laptopka xogaa yar dabkiisa iga dhici raba. Marka soo waa hadda sakuuraan nahay oo suumanka waa noo xiran yihiin. Waxay noo mareysa marka websitekan aan sameynayo min bilow ilaa dhammaad processka aan maro. Horta marka koowaad clientiga markaan ku heshiino lacagta, because of lacagta waa muhiim. Clientiga haddaa arko inuu client lacag jecel yahay oo gorgortan badan, horta waa u gembiyaa badanaa oo waqti badan ma ku dhumiyo, because of boqolaal client waxaa jiro lacagtii ogol, valuega bis ka hadlayo, ku dhahaniyo lacagta macno ma sameynaysa, maxaa igu soo kordhin kartaa websitekan, muxuu ii sameyn karaa? Hadda websitekan aa ujeedaan, almost lacagtii aan ku sameeyey saddex jibaarkeeda waa laga sameeyey. Marka clientiga marka koowaad horta inaan isku fahno lacagta. Marka lacagta isku fahano oo clientigii aan dhahoniyo diyaarna shaqada waa bilaabeynaa, laba qaaba marka u kala siiyaa. Midda koowaad waxa weeyaan inaan dhaho waxaan shaqada kugu dhammaystirayaa 7 maalmood. Midda labaadna waxa weeyaan 3 maalin. Haddaba 7 maalin maxaa u doortaa? 7 maalin waxaa u doortaa marka qofka aan lacagta 50% ka qaado horumarisa, 7 maalin ugu dhammaystiraa. Haddiise aan ka qaadayo 100% horumaris hadduu wada dhiibo lacagtii, waxaan ugu qabtaa shaqada 3 maalin oo keliya. Waxaad weydiinaysaa 3 maalin maxaa waaye, hal maalin maku dhammayn kari miya? Of course, maalin kasta hal website waa samayn kartaa, laakiin saas ma sameeyo, saas ma sameeyo. Shaqadeyda waxaan rabaa inay noqoto shaqo qurux badan, anigana aanan ku daalin shaqada, inaan nicin, clientigana shaqadiisa uu jeclaado dabcan oo wixii aan u sameeyey uu ku raaxaysto. Sidaa darteed marka waxaan sameeyaa 3 maalin ayaa ugu yar waqti aan shaqada ku qabto. Saddexdaas maalin waxaan sameeyaa, maalinka koowaad markaan dabcan clientkii lacagta dhan uu soo hormariyo aan ka qaado, maalinka koowaad waxaan sameeyaa inaan u set up gareeyo hostingkii, domainkii, sidoo kaleetana designkii aan bilaabo. So designka markaan bilaabayo waxaan isticmaalaa applicationkan. Applicationkan waxaa la dhahaa Pomodoro. Saa ujeedaanba, Ma aqaan arki kartaan. Pomodoro timer aa lahaa. Wuxuu leeyahay dabcan saacaddaas uu leeyahay, saacadda sandara. So waxaan shaqeynayaa 25 daqiiqo oo focus ah, kadib wuxuu siinaa 5 daqiiqo break ah. 5 daqiiqa break qaadanaya, kadibna waa kusoo laabana. Waxaan shaqeynaya mar kale 25 daqiiqo kale oo focus ah, wuxuu siinaa 5 daqiiqo break ah. Markaan afar jeer oo min 25 daqiiqa aan shaqeeyo, waxaan helayaa haddana 15 daqiiqo oo long break ah. Banaanka tegi kartaa, hawadaa soo fiirin kartaa, push up aa samayn kartaa, kadib waa kusoo laabanay. Haddana waxaa bilaabaysaa shaqadii. Waxaad bilaabaysaa afar jeer oo kale oo min 25 daqiiqa inaad sameyso. So maalinkii labadaas session haddaan shaqeeyo, ugu badnaan 3 saacadood oo focus ah haddaan websiteka ka shaqeeyo, waa joojiyaa shaqadaas. Waxaan u diraa clientiga shaqada maalinkaas aan qabtay iyo shaqada beri aan qaban doono, oo fariin ahaana u diraa WhatsAppka. And then beri markii la gaaro, waxaan bilaabaa haddana shaqada qaybta dhibneed, inaan backendiga habeeyo. Haddii website koorsooyin lagu soo gudbiyo, koorsooyinka inaan setup gareeyo sample ah, inaan setup gareeyo ayagoo assignmentskii, quizyadii, shahaadooyinka, waxaas inaan setup gareeyo. And then maalinka labaad markaa dhammaystiro, waxaan u diraa haddana habeenkii ama subaxda kale shaqadii shalay aan qabtay iyo midda maanta aan qaban doono. Maalinka ugu dambeeya saddexaadna waxaan sameeyaa inaan check up ku sameeyo website-kii inuu shaqeynayo, paymentiga inaan setup gareeyo, maxaa lahaye, emailki inaan setup gareeyo, inaan websiteka securitygiisa habeeyo, wax kastoo dabcan ka dhiman websiteka inaan dhammaystiro. Galbihiina inaan u diro linkiga websiteka oo live ah, kadibna aan dhaho: "Websiteka waa kaasaa, fiiri, feedbacka igu soo celi." Haddii lacagta ay ku dhineedna, dabcan lacagta ku dhineed inaan soo dir dhaho, kadibna websiteka ku wareejiyo. Haddaysan ku dhineenna, inaan bilaabo qaabkii websiteka aan ugu wareeji lahaa ama processka aan websiteka ugu wareeji lahaa inaan bilaabo. Haddaba asbuuc kastaba markaa client la shaqeynayo, waxaan raacaa processkaas. Waxaan hadda kula wadaagayaa marka websitekii dabcan aan bilowga kuu sheegaya ahaa kan, inaan ku tusiyo sidee hadda websitekan sidaan uu ahaa. Waa live dabcan, kan hadda live weeyaan, codiacademy.com live weeyaan. Kanna waxa weeyaan staging waaye. Stagingka hore waa usoo qaadanay oo muuqaalan ka sameeyey. Waxa weeyaan inaa websitekii aad designka ka bedesho, shaqooyinka ka qabato, iyagoo dadka soo booqanaya aysan arkeynin waxa aad ka qabanaysid. Hadda dadka soo booqanaya waxay arki doonaan websitekan, casharadooda ay ka qaadan karaan, wax kasta ay ka sameyn karaan, waxba qalqale ma gelayaan ama waxba dee kuma dhacayo, maxaa leeyahay, interruption kuma dhacayo. Anaga markaa shaqadeena ka dhamaystirno websiteki oo aan sidaan ka dhigno, waxaa rabnaa hadda inaan live ka dhigno oo kan dhan aan bedelno, kan aan ku bedelno. Sidee u sameyn karnaa? Marka koowaad waxaan soo gelaya Hostinger. Dabcan kan staging weeyaan oo websitekan waxaan ku sameeyey staging hadda, laakiin xogta dhammaan way ku jirtaa oo courseskii dhammaan waxna way habaysan yihiin. Designka ka bedelnay, qeyb cusubna kusoo darno ah coaching. So gudahaan waan soo gelaynaa, kadib waxaan imaanayaa codiacademy.com, dashboardka imaana. Dashboardka markaa imaado, waxaan imaanayaa WordPress, kadibna waxaan imaanayaa staging. Intaa kadib waa kana kan shaqada aan ka wada oo designkan ku sameynaya gebi ahaanba waa kana. Kanun baa marka waxaan dhihi doonaa halkan soo fur, kadibna waxaan leeyahay publish. Publish aan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay publish. And then wuxuu leeyahay waxaa sugtaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib designkan iyo qaabkii hore websiteka uu ahaa wuu kasoo guuri doonaa, wuxuu usoo guuri doonaa qaabkan cusub ayuu gebi ahaanba usoo guuri doonaa websitekan. So 15 daqiiqa sugeynaa si aan dabcan iskula aragno waxyaabaha dheeraadka ku dari doono. Waxyaabaha dheeraadka ku dari doono waxaa ka mid ah, tusaalehaan hadda kan oo kale hadaa click kusi halkan, courseska ma shaqeynayo, kanna ma shaqeynayaan. Kuwan dhammaan marka waxaa ugu talagalay markaan liveka ka dhigo inaan ku daro oo linkiyadaas aan kusoo daro si ay u shaqeeyaan gebi ahaanba. Kan oo kale haddaa aragtaan, dabcan loginka oo kale haddii click lagu siiyo, meelna ma geenayo dabcan, laakiin kan haddaa click ku siiyo loginkiisa wuu shaqeynayaa, wuxuu imaanayaa halkan uu imaanayaa. Sidaa darteed waxaa rabnaa loginka inuu shaqeeyo. Si uu u shaqeeyo, waxaan dhan live markuu noqdo ayaan ka shaqaysiineynaa. Marka wax yar koobka shaax soo qaado. Haddii ilaa halkan haddii muuqaalka aad daawanayso, qaybta faalada noogu soo qor daqiiqadaha uu maraya muuqaalka. Taas marka waxay caddeynaysaa inaad ka mid tahay dadka farakutiriska ah ee juhdiga ugu jira maalin kastaba inay wax un kororsadaan, muuqaalo dhedheer daawan kara, muuqaalada gaagaaban ee shortiska ah ee dadkii qarribay.
Maskaxdaada qurminaya, haleynaya. Haddaad ka soo baxsatay oo ilaa halkan muuqaalkaa daawanayso, mustaqbal fiicanaa leedahay. Qeybaha hoose noogu soo qor. Dabcan kanaan soo buuxsanaa, kadib waa isku soo laabanaynaa 15 daqiiqa kadib si website-kii aan live uga dhigno, kadibna waxyaabaha yarka aan ka bedelno adinkoo arkaya. Soo laabtay, koobkii waa soo buuxsaday. Marka waxaa inoo haray dhowr daqiiqa inoo hartay. Marka daqiiqadahaas yarka ku sugaynaa waxyar. Waxaa rabaa inaan kula sii wadaago, haddii dabcan aad rabto inaad ku shaqaysto freelancing, ma dhib badan, waa ku shaqaysan kartaa, laakiin waxaa u baahan tahay inaad si joogta xirfad u barato, inaad si joogta wax u raadiso. Maalinka aad joojiso inaad wax isku daydo, maalinka aad joojiso inaad tijaabooyin cusub sameyso, maalinkaas unbay noqonaysaa maalinka kugu dambeysa. Badanaa dadka dib ay u dhigtaan oo cabsi baa laga yaabaa qofka inay haysato. Dadka qaar koorsooyin oo lacaga maba raadsadaan, wax lacag ay ku bixiyaan ma raadsadaan, wax free raadiyaan. Adduunka wax free ma jirniyo, there is no free lunch. YouTube-ka waa ka helaysaa muuqaalo fara badan oo free, laakiin ma daawan kartaa? Ma daawan kartid. Oo dadku caadiyan ma rabaan wax free ah. Maskaxda xataa ma rabto wax free ina hesho. Haddaa wax free hesho, freegaas qiimo ma siinaysid, mana ka faa'iidaysanaysid. Laakiin wax haddii lacag kaaga baxaan, macno weyn ayay ku sameynayaan, waa ilaashanaysaa. Maskaxdaadana waxay ku sheegaysaa inay macno weyn leeyihiin ama qiimo badan oo ku jiro. Marka waxay noqonaysaa there is no free lunch, qada free ma jirto. Haddii dadku ay wax free ka faa'iidaysanayaan, waxaa jiro wax adduunyada aakhiraba faa'iido ku jirto, kheyr ku jiro, oo qofkii qaatana u liibaanayo, waa salaada. Salaada waa aragteen, waa free, wax lacag lagama rabo. Inaad masaajidka aado oo soo tukato, sunaysato, waqtigeeda ku tukato, lacag lagama rabo. Laakiin at the same time waa aragteen, dadku waxay joogaan suuqyada ay buuxaan xilliga masaajidda ay faaruq yihiin, ganacsiyo ku jiraan. Marka loo barbardhigo, marka waxa suuqyada laga sameeyo iyo wax masaajidka ka dhex jiro isku mid maaha, mana isku dhow xataa, waa habeen iyo maalin ay kala yihiin. Oo salaadu adduun iyo aakhiraba qofka way nuurisaa, way u faa'iideysaa. Laakiin hantida yar ee qofka uu ku mashquulsan yahay waqti yar un bay hayn kartaa. Laga yaabo dee markuu soo baxo inay ka gubato xataa mar qaar. Laakiin salaadu maadaama ay free tahay, dadka badankooda kama faa'iideystaan. Taas waa marka maskaxdaada mar kastaba ay u raadinaysaa waxay lacag ka bixiso si ay ugu aragto wax qiimo leh inay yihiin. Marka there is no free lunch. Haddii aad rabto inaad freelancer noqoto, haddii aad rabto inaad waxa aad barato wax ka gaarto, you have to pay the price. Price-kaa bixinaysa wuxuu noqon karaa waqti uu noqon karaa, lacag uu noqon karaa. Waqtigaaga ka faa'iidaysan kartaa, koorsooyin qaadan kartaa, lacagaa bixin kartaa, waxaad raadsan kartaa mentorship, waxaad raadsan kartaa koorsooyin si qurux badan loo diyaariyey, and then lacagtaada ku noqon doonta price-ka aad bixisay. Marka mar kastaba ha filanin waxaadan price-keeda bixin inaad iska hesho. Taas macquul maaha, waa laga deeriyey, taas macquul maaha. So aan kusoo laabana marka muuqaalkeenii. Hadda halkan waxaa leenahay kan naga xir, kadibna waxaa leenahay refresh. Markood website-ka weynaya refresh dhehaynaa si aan u aragno. Wow, gebi ahaanba website-kii weynaa hadda wuxuu isku bedelay midkii hore u sameynay. Marka wax waqti badanba nagama qaadaninba. Halkaan aan kusoo laabanaya, kadib waxaan imaaneynaa, waxaan leenahay login. Loginka dabcan ma shaqeynaya, waxba kumaana xirin marka horeba. Marka caadiyan waxaan usoo gelaynaa, waxaan kasoo gelaynaa halkan dashboardka imaana, kadib waxaa leeyahay WordPress admin. So hadda waxaan ku jiraa WordPresski. Marka waxaan leeyahay marka koowaadba right click dheh, kadib waxaan leeyahay open link in new tab. So waxaan rabaa qaybtii oo halkan loginka inaan kusoo daro linki. Waxaan leeyahay customize. So linkiyadii waxyaabaha kaloo basic ah oo qofka markuu soo booqdo shaqadiisa hore uga sii wadan karo, koorsooyinkiisa ka qaadan karo, ayaan hadda soo upgareynaynaa. Qaybo kaloo dabcan inaan ku darna ay tahay marka live-kii ay jiro, sida coaching oo kale inaan kusoo darno oo aan backendigiisa ka shaqeyno. Marka intaan taas la gaarin, markood waxaan imaanayaa header, kadib waxaan imaanayaa buttonkan imaana, kadib buttonkan waxaan ku dari doonaa link. Linki u sameyn doonaa halkan linki ma lahan. Linkiga u sameynaya wuxuu noqonayaa inaan linkigan uu noqdo linkiga buttonkan wuxuu noqonayaa halkan imaaw, dashboardka imaaw, kadib linkigan soo koobiyey, waxaa imaanayaa customize, kadib halkan paste ku dheh, and then publish dheh. Markaas mar kale waxaan sameynaya halkan kusoo laabo, waxaa imaanayaa front endiga amaba pageka, home pageka.
Kadib waxaa leeyahay edit with Elementor si linkiya aan ugu soo daro. So dhammaan linkiyada basic ah inay shaqeynayaan ayaan rabaa. Kadib un baan waxyaabaha kale ee dib u hameyn doonaa. Halkan haddaan mar kale imaado oo aan dhaho refresh, waxaan rabaa koorsooyinkan oo kale. Dabcan koorsooyinka imaana, koorsada farshaxameynta, sheeka sameynta, koorsada storytellingka, linkigeeda isoo qaad. Waxaa imaata halkan storytelling, halkaan ku daraa. Marka linkeeda halkaan aan ku daraa, waxaan leeyahay publish. Koorsada communication skillska dabcan shaqo ka wada ustaadka oo koorsadaas way soo bixi doontaa, laakiin hadda waxaan ku daraa content creationka. Tanaa diyaarsan, waxaan leeyahay soo koobiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiiba, waxaan idinku soo dhaweynayaa Coday Academy iyo kooraskii labaad oo content.
Wacalaykum salaam. Kadib waxaan imaanayaa koorskan kale, waxaan leeyahay halkan kali ku sii, and then waxaan leeyahay isagana, ama waxaan soo qaadanaa linkigan, dhammaan courseska imaana, soo koobiye. Courseska hadda shaqaa ku socota dabcan oo diyaarinteeda ayuu wadaa ustaadka, marka way soo bixi doontaa mardhow. Tanna sidoo kale diyaarinaya ku socoto, laakiin waxaa hadda diyaarsan koorsooyinkan kale ee content creationka iyo storytellingka iyo Facebook marketing, waxyaabahaas ayaa ku jira, waad ka faa'iideysan kartaan. Sidoo kale halkan waxaan ku xirayaa linkigan, waxaan leeyahay about, pageka aboutka ha tago. Markii lagu dhufto pageka aboutka ha tago, kadibna publish dheh. Iyo sidoo kale linkiganna waxaan leeyahay asagana courses, pageka courseska ha tago asagana marka lagu dhufto, and then waxaan leeyahay publish. Hadda waxyaabihii basic ah waa sida upgareynay. Kana sidoo kale asana waxaa leeyahay click ku sii, asagana ha tago courses. Hadda waxaa leeyahay isagana waxaa keentaa courses page and then publish dheh. So hadda marka waxaan kasoo booqanayaa tab cusub aan kasoo booqanaa oo ah halkan waxaa leeyahay Coday Academy. Coday Academy waa kana, click ku sii. Kadib waa kana, hoos soco, Coday Academy. Soo jeedaanba designka cusbaa oo diyaarsan oo aan waxba ka bedelnayn, qurux badan aan kusoo baxay. Badhamada dhammaanna way shaqeynayaan. Oo hadda halkan ku dhufto login haddaa dhaho, waxaa soo bixi doona login pageka caadiga ahaa. Hore ciwaan ugu lahaa dabcan website-kan. Waxaan dhihi doonaa marka sign in, ciwaankeyga kusoo geli doonaa, ciwaankeyga ayaan kusoo geli doonaa. Kadib waxaa leeyahay click ku sii, si markaan u hubiyo dhammaan koorsooyinkii waxyaaba inay shaqeynayaan. Saa ujeedaan, hal koorsaan ka diiwaan gashanaa, halkayga koorso way ii shaqeynaysaa. Enrolled course haddaa ku dhufto, kadibna imaado completed course, coursekana dhameeyey dabcan waa igu jiraa. Soo dhammaan ardayda aniga lamida dabcan ka diiwaan gashan website-kan sidaas ay iyagana u heli karaan dhammaan casharadoodii waxyaabay u baahnaayeen. Haddaa u baahana, waxaa dhihi kara halkan imaw, kadibna log out ku sameynaa. So anything waxay u shaqeynayaan sida caadiga ahaa. Waxaa imaanaa mar kale homeka. Hadda halkan ku dhufto explore courses, wuxuu geyn doonaa pageka koorsooyinka, caadi ayay u shaqeynayaan. Sidoo kale haddaan imaado hoostan oo mid ka mid a koorsooyinkan aan click ku siiyo, waxay geyn doonaan ayagana, mid kasta waxay geyn doontaa pagekii loogu talagalay oo koorsada ay taalay. Hadda gebi ahaanba marka waxaan ku sameynaa website-kii redesign just. Marka waxaa ii dhiman inaan ku daro website-kan qayb coaching ah. Qaybta marka asagoo live inaan ku daro ayaan qorsheynayay, asagoo website-ka live oo shaqeynaya inaan ku daro ayaan qorsheynayay. Marka maantaan ka shaqeyn doonaa inaan ku daro qaybtan, qayb dadka professionalska ah ee managerska ama CEOska shirkadaha ka shaqeeya, haddii u baahnaadaan talo, haddii u baahnaadaan inay apply gareeyaan shaqooyin hay'ado, ay dabcan ustaadka toos u booking garaysan karaan, kadibna ay weydiin karaan talooyin ku saabsan waxyaabaha ka caawin kara inay helaan jagooyinka sare. Marka qaybtaas ayaan ku dari doonaa muuqaalka. Marka waxaan rajeynaya ilaa halkan inta soo gaartay inaad wax badan kasoo faa'iiday. Processka aan maro marka aan freelancingka sameynayo ama aan client website u sameynayo waa processkan, stepskaas ayaan raacaa. Aad ayaad u mahadsan tahay ilaa halkan muuqaalka hadda soo gaartay. Nala wadaag, waxaa dhahdaa muuqaalka waa dhamaystay, si dabcan aan kuula wadaago anigana muuqaalo kale oo waxtar leh, ku dhiirigelin kara inaad ka shaqaysato ama aad wax ku qaban karto xirfadaadii, because of muuqaaladan camal oo dadku ay kula wadaagayaan.
Waxyaabaha ay sameeyaan iyo siday u sameeyaan way adagtahay YouTube inaad ka hesho. YouTube waxaa ka helaysaa muuqaalo kuu ballan qaadaya waxaasaa la sameeya, waxaana la sameeya, laakiin wax dhaba oo la sameeya inaadan ku tusin. Haddii marka aad rajeynayso muuqaaladan iyo kuwo kaloo kasii qurux badan oo banaanka aan keeno, sida u shaqeeyo, waxyaabahan qabto, qaybta hoose kusoo qoraysaa muuqaalka inaad dhamaystay iyo waxyaabaha ka faa'iiday iyo waxyaabaha jeclaan lahayd inaan kusoo daro. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.